Gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda guud ee dalka, nidaamka xisbiyada badan ee ka hirgalaya Itoobiya, doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan, horumarka amniga, caafimaadka iyo waxbarashada iyo mabda'a siyaasadeed ee ururka.
Saad la socotaan, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay heshiis la gashay Etoobiya bishii Oktoobar 21-keedii 2018-kii. Kow, in dagaalkii muddada dheer labada dhinac ka socday dowladda Etoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, qodobo muhiima lagu heshiiyo oo ka mid ahayd jabhaddu inay xor u tahay dhaqdhaqaaqeeda siyaasiga dalka inay ka fuliso. Waxaad la socoteen wadankan isbedel baa ka socda dimuqraadi ah. Maamulka uu Abiye madaxda u yahay waxay ballan qaadeen in nidaamka dimuqraadiga dalka lagu soo dabaali doono. Waxaa abuurmay ilaa 180 xisbi wax ka badan. Qolo walbana degaankeedii iyo caasimaddii Addis Ababa intaba waxay ka bilowday inay isdiiwaan geliso, inay ololo samayso, inay u diyaargarowdo ee dalkan hadda aan joogno iskale inay aayahooda ka tashadaan, inay ayagu ismaamulaan, dhaqaalahooda inay haystaan, muxuu ahaa, khayraadkooda ayagu leeyihiin, dhulkooda ay ilaashadaan. Haddii lala tacaamulay shucuubta kale Etoobiya ku nool ay si siman ula wada tacaamulaan. Haddii intaa la waayana marka de xaq bay u leeyihin markaa sida adduunkaba ay tahay marka inay tashadaan.
Maadey ayaa soo hadal qaaday in loo baahan yahay hay'ado dowladeed oo kala madax bannaan.
Haddii nin walba kana reer hebel in adeerkii 10 xafiis walba maaragtay nin walba 15 reerkiisa uu ku qorto, dowladnimo ma aha. Marka waa inay transparent noqoto qaabka shaqada loo sameynayo. Waa inay jiraan jaraa'id madax bannaan oo si xora maxaa ahaa u tabinaya waddanka xaqiiqada. Adduunka dowladuhu saddex shay bay ku dhisan yihiin: jaraa'id madax bannaan, baarlamaan madax bannaan, maxkamad madax bannaan iyo dowlad executive wax fulinaysa. Afartaasaa tiirka dimuqraadiyadda laidin sheegaya. Waxaad maqlaysaa wari hebel waxbuu naga sheegay, waa la erinaya, kaarkii baa laga qaaday.
Guddoonka ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey ayaa warbaahinta ay weydiisay magaca xisbigiisu inuu yahay mid ka turjumi kara deegaanka Soomaalida.
Annaga horta dalkuu noo sameeyey dalkayaga wey. Waad ogey dagaal baan muddo badan ku jirnay. Soomaalida baan xaqeeda raadinaynaa. Haddii maanta dowladda Etoobiya aan xaq ka helno, gobol gooni aan kama faa'iidaysanay. Waa in dhammaan dadkeenu ka faa'iidaystaan, waa in cadaalad ka dhacdo. Haddaan doonayna ummad Soomaalida midaysanna, midnimadu waxay ka bilaabataa ficilkaaga. Marka biidnillahi kariim gobollada harayna waan tegaynaa, waa dadkayga weeye, diyaar baan u nahay, waanan u hadlayna, waan u hadlaynaa. Hadda Addis Ababa intaan joogay waxaa mushkiladda u weyn waxay ahayd saddexda degme ee Cafarta ku hoos jira dhibaatada dadka lagu hayo. Waxaa ugu badanaa wasaaradda amniga, prime ministerka, cid walbaan kala hadlaynin dhalinyarada xirxiran waxaasoo idin si loo soo dayn lahaa. Marka yacni annagu dadkeena waa noo sameeyen, walaalo weeye. Waa nafta haddaad hurayso waa inaad marka hore waa inaad niyeysto inaad shahiidayso, Ilaahay dartii aad u dhimanayso. Haddaa Ilahay dartii u dhimanayso, qabiil haddaad u dhimanayso, marka maxaad u dhimanaysaa? Waxba kama helaysa, aakhira waa lagu cadaabaya. Marka annagu runtii waxaan ururkan loo asaasay in ummadda Soomaaliya xaqeeda ay hesho. Ilaahay baan ka baryana cadaalad darro inaan samayn oo Ilaahay naga ilaaliyo, annagana waa niyaddeena nooga jirtaa. Marka biidnillahi kariim waan gaaraynaa meelahaas oo idin.
Sanadkan gudihiisa ayaa lagu wadaa in ay doorasho ka qabsoonto guud ahaan wadanka Itoobiya.
Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.